Halkani waa BBC oo aad ka dhagaysataan mawjadaha gaagaaban, efemada magaalooyinka qaar iyo barta internetka aanu ku leenahay ee bbcsomali.com. Waa subax Khamiisa, taariikhdan ay ku beegan tahay 19-ka bisha May 2022-ka. Qodobada barnaamijka aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay oo ka digtay cunno yari soo food saartay caalamka, dowladda Maraykanka oo lacago ay amniga ku sugan siinaysa masaajidada dalkaasi. Maxay uga dhigan tahay doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wadahadaladii hakadka ku jiray ee Soomaaliya ee Somaliland iyo weliba dowladda federaalka?
Imaatinka uu hadda imanayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hore madaxweyne uu ahaa, siiba xilka hayay xilli wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ee aada u socdeen oo kulamo badan ay dhaceen oo heshiisyo badan wax ka saxeexay, waxay rajo gelin kartaa in wadahadalladaasi dib u bilaabmaan.
Ururada bulshada rayidka ee Afrika oo ka digaya xasuuq la mida kii Rwanda oo ka dhaca waqooyiga Itoobiya. Waxaa kaloo aad barnaamijka ku maqli doontaan.
Noolaba adduunyada wuxuu naawilayaa naxariista Eebbiyo nimcaynuu ku waari, nacfi ma laha ruuxu.
Waa fanaanka caanka ee Cabdi Mire Dacar, Caabi Mire Dacar, oo BBC da uga warramay waayihiisa fanka. Qodobada iyo qodobo kale Soomaalida iyo caalamka ku saabsan waa inoo soo socdaan, balse marka hore warkii dunida iyo Cabdifataax Cagayare.
Mahadsanid, Axmed. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa ku baaqay in la adeegsado sharciga wax soo saarka difaaca si wax loogaga qabto hoos u dhaca ku yimid caanaha carruurta ee dalkaasi. Helista caanahaasi ayaa aad u hooseeyey tan iyo markii bishii Maarso ee sanadkan ay shirkadda ugu weyn ee caanahaasi samaysaa ay hakisay wax soo saarka, kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in dhowr carruur ah oo caanahaasi la siiyey uu ku dhacay caabuq aad u daran. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa ka digay in dagaalka ka socda waddanka Ukraine uu sii kordhinayo halista cunayari ay soo wajahda caalamka hadduusan Ruushka fasixin haruurka yaal dekedaha waddanka Ukraine si loo dhoofiyo. Antonio Guterres ayaa waxa uu sheegay shirka Qaramada Midoobay in colaadda ay suuragal tahay inay horseedo gaajo baahsan oo muddo sanada ay wajahaan dalalka saboolka. Kooxaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA waxay ugu baaqeen inay magdhow siiyaan kumanaan shaqaale ah oo ay dhibaato ka soo gaartay tacadiyo la sheegay inay kula kulmeen waddanka Qatar xilli ay sii dhisayeen garoomada ciyaaraha kubadda cagta ayna diyaarinayeen adeegyada koobka adduunka ee kubadda cagta ee sanadkan lagu qabanayo waddankaasi. Suuqyada saamiyada waaweyn ee qaaradda Aasiya ayaa aada hoos ugu dhacay kadib markii sicirka saamiyada Maraykanka iyana aada hoos u dhaceen ku dhowaad muddo 2 sannadooda, iyadoo heerka sicir bararka ee cirka uu isku sii shareerayo uu waxyeeleynayo faa'iidada ay heli jireen shirkadaha maalgashiga. Ayaa waxaa aada loogaga walaacsan yahay in heerka lacagaha dulsaarka ay iyana kordhi doonaan, taasi oo wax u dhimi doonta kobaca dhaqaalaha. Maxkamadda ugu sarreysa Honduras ayaa waxa ay ansixisay in waddanka Maraykanka loo dhoofiyo hogaamiyaha koox ka ganacsata maandooriyaha. Tokiro Rodas Ramirez ayaa waxaa lagu hayay saldhig military oo ku yaal magaalada caasimadda tan iyo markii la qabtay bishii Maarso ee sanadkan. Ugu dambeynna, kooxda Frankfurt ee waddanka Jarmalka ayaa ku guulaysatay tartanka kubadda cagta ee Europa League kadib markii ay goolkulaad ciyaartii finaalka ahayd uga badisay kooxda Glasgow Rangers. Waqtiga caadiga ee ciyaarta lagu talagalay ayaa labada kooxood waxay isla dhaafi waayeen barbara 1-1 ah, oo kooxda Rangers ee Scotland ayaa goolka ku hormartay, hase yeeshee kooxda Frankfurt ayaa barbaraysay, kadibna waxaa loo baahday in labada kooxood lagu kala saaro goolkulaad, taasoo 5-4 ay guushii ku raacday kooxda Frankfurt. Warka caalamkana waa nagaynta, Axmed.
Cabdifataax Ibraahim Cagayare iyo warkii dunida ayaad degeysanayseen. U diyaar garowba qeybaha idaacadda subaxnimo inooga haray. Aanu ku bilownay sida warkaba aad ku maqlayseen, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa ka digay in dagaalka Ukraine uu kordhiyo halista cunayarida caalamka haddii Ruushka uusan fasaxin markaasi haruurka lagu keediyey tekadaha Ukraine si markaasi loo dhoofiyo. Isagoo ka hadlayay shir madaxeedka Qaramada Midoobay ee ka socda magaalada New York ayaa Antonio Guterres waxa uu sheegay in duulaanka Ruushka uu sii kordhiyay cunayarida xilli hore ee u jirtay dhibaatooyinka isbeddelka cimilada.
Iyo weliba cudurka ama fayraska coronavirus oo isagu markaasi dhaqaalaha caalamka si baan u saameeyey. Cabdiqaadir Yuusuf ayaa inoo haya warbixintan.
Antonio Guterres ayaa sheegay in dagaalka uu sannado badan sii horseedi karo gaajo baahsan iyo xitaa macaluul ku habsata malaayiin qof oo ku nool wadamada saboolka ahi. Hay-adaha maaliyadeed ee caalamiga ah oo uu ku jiro Bangiga Adduunka in tobanaan bilyan oo dollar ay bixin doonaan si ay uga qayb qaataan yaraynta dhibaatada cunnada adduunka ay dunidu wajahayso. Guterres ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyey in dunida ay wajihi karto macaluul jiitanta sannado badan haddii aanan la soo celin heerarkii dhoofinta Ukraine dagaalka ka hor. Colaadda ayaa goysay saadkii laga heli jiray dekedaha Ukraine oo mar laga dhoofin jiray saliidda cunnada lagu karsado oo aad u badan iyo badarka sida galleyda iyo sarreenka. Tani waxay hoos u dhigtay raashinka caalamka, waxayna sababtay in qiimahooduna uu sare u kaco. Qiimaha cunnada adduunka ayaa ku dhowaad 30% ka sarreysa marka loo eego sanadkii hore oo kale, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Guterres ayaa sidoo kale tibaaxay inuu xiriir adag la sameeyey Ruushka iyo Ukraine iyo sidoo kale Maraykanka iyo Midowda Yurub si dib loogu soo celiyo raashinka Ukraine laga dhoofin jiray. Ruushka iyo Ukraine ayaa waxay soo saaraan 30% sarreenka adduunka.
Cabdiqaadir aad ayuu mahadsan yahay. Haddii wararka Soomaalida dib ugu soo laabanno, intii ay jirtay dowladdii uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa madmadow soo kala dhexgalay Somaliland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wadahadaladii u dhexeeya Somaliland iyo dowladda federaalka ayaa hakad galay intii ay jirtay xukuumaddii Madaxweyne Farmaajo. Haddaba maadaama hadda la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maxay uga dhigan tahay? Maxaase laga yaabaa in wadahadaladii labada dhinac ay dib u bilaabmaan? Su-aalahaasi iyo kuwo kale ayaa waxaan u bandhigay garyaqaan Guuleed Axmed Jaamac oo loo yaqaano Guuleed Dafac oo isagu ka faallooda arrimaha Somaliland.
Somaliland iyo Soomaaliya xidhiirkoodu ma wanaagsanayn intii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne ka ahaa Soomaaliya. Laba arrimood baa jiray. Mid waxay ahayd in wadahadaladii ka dhexeeyey Somaliland Soomaaliya ee bilowday sanadkan 2012-kii aanay wax horumara samaynin ama ay hakadeen intii Farmaajo madaxweyne ahaa. Isku dayo la sameeyey dib loogu soo nooleeyaana aanay guuldaraysteen oo aanay noqon kuwa guul laga gaadho. Qodobka labaadna waxay ahayd dowladda Somaliland oo aada ugu eedeynaysay xukuumadda madaxweyne Farmaajo inay ishortaagtay dhaqaalaha iyo deeqda dibadda uga timaada Somaliland, dabadeedna taasina ay keenaysay hadallo kulul oo la iswadaarsanayay aalaan dhinaca Somaliland ka imanayay oo siina fogeysay markaa in dhinacyadu ay wax xiriira yeeshaan. Sidaas daraaddeed imaatinka uu hadda imanayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hore madaxweyne uu ahaa, siiba xilka hayay xilli wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ee aada u socdeen oo kulamo badan ay dhaceen oo heshiisyo badan wax ka saxeexay, waxay rajo gelin kartaa in wadahadalladaasi dib u bilaabmaan. Qodobka labaadna wax laga filanaya Xasan Sheekh Maxamuud inaan wax caqabada ku keenin deeqaha iyo waxyaabaha dhaqaalaha ee Somaliland dibadda uga imanaya, dabeedna xaaladdu inay degto. Labada arrimood baa weyn waxa laga filanayo madaxweynaha cusub.
Marka ma is leedahay maadaama Xasan Sheekh dowladdiisii ay dib usoo laabatay, xilliga hore uu joogayna wadahadallada ay ahaayeen kuwo la dardargeliyay, imika in wax badan ay isbedeli doonaan oo wadahadaladii halkii ay kasii socon doonaan?
Waan filayaa, waan la rajayn in wadahadaladii bilaabmaan, siiba xagga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka yimaadaan. Waxaa laga yaabaa inay xoogaa caqabada noqon karto in Somaliland hadda ku jirto xilli doorasho, aalaana xilliyada doorashada ama Somaliland ahaato ama Soomaaliya ahaatee aan wadahadalladu aanay aada u soconin. Laakiin markaad eegtid taariikhdaa hore Xasan Sheekh Maxamuud leeyahay, wadahadallada qayb kastoo ahaa horumar laga sameeyey, xadiya heshiisyo badan uu saxeexay, waxay u badan tahay in wadahadalladu ay bilaabmi doonaan. Haddaanay dardar weyn ku bilaabminna, in hadalladii kululaa la iswadaarsanayay hoos u dhici doonaan oo kalka xaaladdu jawi kusoo noqon karo caadiya marka loo eego halka xun ay labada dhinac kala taagan yihiin xagga siyaasadda. Marka rajada dhinacaasi ma xuma, laakiin waa hubaal inaan labada dhinac halkay ka taagan yihiin qadiyadda aan wax isbedela ku imanaynin. Xasan Maxamuud iyo Farmaajo iyo madaxweynayaasha lamidkayna meel isku midab ay ka taagnaayeen, Somalilandna meel isku midab ay ka taagnaayeen. Laakiin wadahadalladii ma furmi karaa? Dhinacyadu si qabow ma wada hadli karaan? Taasaa rajo wanaagsan laga qabaa Xasan Maxamuud marka taariikhdiisa hore la eego.
Kalsooni intee dhan ayaad is leedahay madaxda Somaliland way ku qabi karaan Xasan Sheekh iyo dowladdiisa?
Ilaa hadda madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madax kaloo hadashayba si aan dhib lahayn bay usoo dhaweeyeen madaxweynenimada Xasan Maxamuud oo kulayl kamay muuqanin. Taasi kolka waa fure ayay u tahay markaad eegtay Somaliland dhinaceeda inaanay sharaysanayn ama dhibsanaynin Xasan Maxamuud shakhsiyadiisa iyo taariikhdiisa iyo afkaaraha uu Somaliland ka aaminsan yahay markay noqoto xagga wadahadallada. Taasi kolkaa ibafur fiican bay u noqon kartaa in wadahadalladu ay bilaabmaan. Mar walbo si la wada fadhiisto waa in la fahmaa maadaamay halkay kala taagan yihiin fog tahay in xal degdega la gaaraa inaanay suurtagal ahayn, laakiin jawigu inuu dego, wada Hadalladu furmaan, xumaantii iyo arrimihii adkaa ay hoos u degaan ayaa u weyn waxa weyne la filan karo taariikhda hore marka si fiican loo dirso.
Ma jiraan ayaad is leedahay caqabado cusub oo soo ifbaxay 5-tii sane ee Farmaajo uu xilka hayay oo imika caqabadahaasi oo horey aanu jirin xilligii Xasan Sheekh?
Way jirtay. Waxay aad iyo aad Somaliland uga arkaysay xukuumaddii madaxweyne Farmaajo inay tahay ereyada isticmaalaya inay cadow ku tahay Somaliland. Marka waxay loo arkayay xagga Somaliland xukuumad aad uga soo horjeedo, cadaadinaysa Somaliland. Taasina markaa waxay ka dhigtay wadahadalku inuu noqdo waxaan suurtagal noqonaynin. Talabaad ee Somaliland ee aadka u dhibsanaysay waxay ahayd inay u arkaysay dhinaceeda in xukuumaddii Farmaajo ay caqabad ku ahayd dhaqaalaha iyo deeqaha iyo maalgashiga Somaliland u yimaada inay hortaagnayd. Taasina waxay taabanaysay maaha xukuumadda Somaliland ee keliya, shacbiga laftigiisa oo ku-xidhnaanshaha adduunku muhiim u yahay. Marka labada arrin baa u weynaa oo xukuumadihii hore uu kaga duwanaa Farmaajo. Xukuumadihii hore arrimaha maalgashiga iyo deeqda may aala aad umay faragelin jireen, siba waxyaabaha hay'adaha ka yimaada. Waxayna isku dayi jireen xaaladdu sida ugu degan ay Somaliland kala tacaamuli karaan inay kala tacaamilaan. Eedo kalena way jireen xagga Somaliland aan la caddayn oo ah in xukuumadda Farmaajo isku dayeysa inay farageliso gudaha Somaliland oo ay maaragtay kala qaybiso. Marka arrimahaas ahaa arrimihii ugu waaweynaa. Aana isleeyahay cashar bay noqon kartaa Xasan Maxamed inuu ka fogaado oo isku dayo Somaliland ase xukuumad ahaan inuu la tacaamulo, si kasta siyaasadda aanay isugu fahmi karaynin oo aanu maaragtay waxyaabaha shacabka taabanaya ee deeqaha iyo maalgashiga iyo socodka iyo waxbarashadu ka mid tahay inaanu faragelin iyo dhibaato u geysanin ba ayaa wanaagsanaan lahayd.
Ugu dambeyntii, ma is leedahay in xurgufta ka dhexaysa Somaliland iyo weliba Soomaaliya lagu dhammayn karo wadahadallo oo sidaasi labada dhinac ay wadahadallo ku kala bixi karaan?
Adduunyadu waxay aad iyo aad carabka ugu adkeynaysaa Somaliland iyo Soomaaliya inay arrinkooda dhamaystaan oo iyagu wada hadlaan. Marka halkaa markaad ka eegtid waa go'aan adag, laakiin waxay isku hayaana wuu adag yahay, waa culus iyo waa qadiyad culus. Meesha la kala taagan yihina way fog yihiin. Xukuumadaha wadahadaladii hore ay galeen arrin siyaasiga masiiriga way ka gaabsadeen oo arrimaha hawada iyo deeqda iyagu u badnaa wadahadalka la galay. Marka ma filanayno waqti dhow oo ah inta Xasan Maxamed madaxweynaha yahay in go'aanka madambeysa laga gaadho qadiyadan oo go'aan loo helo, laakiin waxaan filan karaa oo keliya in wadahadalku bilaabmo, tallaabooyinkii bilow ahaa ay dhacaan.
Kaasi waxa uu ahaa Guuleed Axmed Jaamac oo ku magac dheer Guuleed Dafac oo igu warramay khadka telefoonka. Halkaad nagala socotaana waa laanta afka Soomaaliga ee BBC da.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waagaag, iminkana Maraykanka haddii aan eegno, wasaaradda amniga gudaha ee Maraykanka ayaa shaacisay in goobaha diimaha sida masaajidada ay markaasi siin doonto lacago lagu sugo amniga. Waxaa wasaaraddu ay sheegtay in lacagahani loogu talagalay in lagu iibiyo qalabka amniga sida nalalka, qalabka muuqaalada dhismaha dibadda ka duuba iyo weliba waxyaabo kale oo amnigooda lagu sugayo. Haddaba si wax badan aan uga ogaano, wariye Siyaad Siciid Saalax ayaa la hadlay Jaylaani Maxamed Xuseen oo ah madaxa hay'adda KEA oo ah hay'ad u dooda xuquuqda muslimiinta Maraykanka. Waxauna ugu horreyntii weydiiyey lacagtani iyo waxa ay tahay.
Waxa weeyaan deeq lagu talagalay in lagu kabo amba laga caawo goobaha diimaha sidii ay u hirgelin lahaayeen, amba dhinaca dhismaha amba dhinaca askar amba dad ilaaliya ee goobaha diinta. Marka waa deeq ay dowladda federaalku ay bixiso oo ay ka bixiso gaar ahaan wasaaradda difaaca ama wasaaradda ilaalisa xuquuqda, taasaa soo bandhigta sanad walbaba grantkan oo ah deeq lagu talagalay in lagu caawiyo maraakiista diimaha ah siday u ilaaliyaan oo aan iska difaacaan dhibaatooyinka ka iman kara xag jirka, gaar ahaan u gaaysanaya dhib markay noqoto dhinaca amnigooda.
Maxay tahay baahidan keentay in lacagtan hadda la bixiyo?
Runtii lacagtan waa la waday, laakiis gaar ahaan masaajidadayna yani gaar baa ka faa'iidaystay, laakiis badanaa awood ma hayaan sidii ay uga faa'iidaysan lahaan deeqdan oo runtii u baahan shaqo badan. Marka inkasta oo ay muddo dheer ay furneed, intii hadda dhowaan dad badanna way ka faa'iidaysteen, laakiinse marka la fiiriyo dadka ugu dhib badan ee masaajidadoodu ay weli kamarooyin fiican, nal fiican, nidaam ilaalis fiican lahayn, waa lagu talagalay grantka in dadka la caawiyo. Laakiinse markii ay shuruudihii deeqdan sidii loo soo buuxin lahaa ay adkaatay, waxaan dhihi karaa masaajida ugu baran Maraykanka kama faa'iidaystaan. Marka anaguna hadda waxaan rabnaa inaan garab istaagno oo aan ku caawino masaajidada sidii ay u heli lahayn deeqdaas.
Waa gartay. Waxaa la isweydiin karaa xaggey ka imanaysaa lacagtaas?
Waxay ka imanaysaa wasaaradda ku saabsan Department of Homeland Security waxa la yidhahdo, wasaaradda ku saabsan ilaalinta Maraykanka oo qaybooyin kala badan ay soo hoos galaan, taasoo ay ka mid tahay wasaaradda gaarta dadka maaragta hadday dhibaatooyinka dhacaan oo kale sida FEMA loo yaqaano. Marka wasaarado badan baa hoos yimaada wasaaradda weyn. Qayb ka mid ah macaawinta ama deeqya bixiyaan tan weeyaan u gaar ah in ay ku caawiyaan deeq lagu talagalay ka hortagga, dhisitaanka iyo ilaalinta goobaha diinka.
Lacagta inta badan waxaa la sheegayaa in xagga nabadgelyada loo isticmaalayo. Marka dadku waxay isweydiin karaan, wax walwal ah miyaa jira in masaajidada weeraro ama dhibaato ay u timaado?
May, sidan hadda anagu aragno, macaawintani waxay lagu talagalay ka hortag, sidii goobaha masaajidadoo kale gaar ahaan ay u leeyihiin kamarooyin fiican saada sheegay, amba nal, amba xitaa albaabada laga soo galo oo jiraan albaabo ka fiican albaaba inta badan xidhan. Marka runtii deeqdan waxay noqonaysaa inay kabto runtii aamin la'aanta, inkastoo haddaan ognahay inagu oo Islaam nacaybkii gaar ahaan muslimiinta iyo dadka diimaha nacayb oo dhan inay soo bateen, masaajidadiina aan arkano in hadda maaragtay dhibaatooyinkaasi si aan kheyr caadihan ku soo bateen. Marka mar walbo masaajid dhib loo gaarsadana, waxyaabaha waxaa ka mid ah inay kamarooyinku ay kamarooyin yihiin runtii tamar yar iyo waxyaabo badan oo runtii amniga ku saabsan. Haddii ay heli lahaayeen mucaawintan oo sidii lagu talagalo loo isticmaali lahaa, inay runtii ay adkeyn lahayd, yareyn lahayd, haddii ay wax dhacaanna si fudud loo qaban lahaa dadkii dhibtaa gaarsiiya masaajidka.
Waxaa jira, sida aad sheegtay, masaajida hore uu codsaday lacagtan oo sheegay in helitaankeedu uu adag yahay. Muxuu u soo kordhinayaa marka masaajidada kale oo hadda codsanaya?
Horta way jirtaa cabasho hadda jirta mar haddii masaajidadii gaar la siiyey, laakiinse dhinacii lacagtii accountka loogu soo shubin, taasna ay runtii ay caqaba weyn tahay. Annagu diyaar baanu ahay taana inaan ka shaqeyno, laakiinse runtii mar haddii masaajidka loo aqbalo lacagtaasi waa lacag ay dowladdii fasaxday. Arrinkan lacagtii la fasixi laaya ama daahayso, taasi mujtamac oo dhan baa ka cabanaya, maaha masaajidaduun. Taasna runtii hadda wasaaradda waa laga hadlay, iyaga oo ka cabanayay amba sheegayay dhibaatooyinka imaaday COVIDka iyo waxaas ay runtii shaqo xumo ay samaysay oo ay loo rabo in shaqaalo cusub loo hayrgarayo sidii maaragtay arrimahaas loo dadejin lahaa. Tallaabooyinkaasna diyaar baanu nahay insha Allah inaan kula dadaalno masaajidadii deeqdaa la siiyo sidii ay u heli lahaayeen lacagta, sidii ay ugu dhaqaaqi lahaayeen, tallaabooyinkii ay ku sugayaan keliya in lacagta la soo sii daayay, inay taasina tahay halis kale oo ay runtii dib u keenayso masaajidii mar haddii ay iyagiiba ay wax iska samaysan lahaayeen haddii ay u baahan yihiin.
Ugu dambeyntii, Jelaani, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, waa sidee heerka Islaam nacaybka ee dalkan Maraykanka xilligan ka jira?
Wallahi waxaan dhihi karnaa weli ma dhihi karno isbeddel baa imanaya, gaar ahaan inay sii yaraadaan Islaam nacaybku. Sida hadda xaaladu socoto inay sii bataan baa la filayaa.
Kaasi waxa uu ahaa Jaylaani Maxamed Xuseen oo ah madaxa hay'adda CAIR ee xuquuqda muslimiinta Maraykanka u dooday. Waxa uu warramayay Siyaad Saciid Saalax. Dhegeystayaasha Facebook haddii aan eego, Cidruus Maxamed Cumar oo jooga magaalada Boorame waxa uu leeyahay dowladda Maraykanka ee siinaysa lacagaha amnigooda ee ku sugan masaajidada waa arrin bogaadin mudan. Waxaadna moodaa in nidaamka cunsuriyadda ee ku salaysnaa Islaam nacaybka ee xukuumaddii hore jiray uu sii suulaya, ayuu leeyahay dhegeystahaasi. Waa uu mahadsan yahay. Iminkana dalka Koonfur Afrika haddii aan eegno, shaqalaanta dalkaasi ka jirta ayaa waxay gaartay heerkii ugu sarreysay, taasi oo qayladhaan markaasi laga soo saaray. Dhowaan gobolka ugu weyn dalkaasi Koonfur Afrika ayaa shaaca ka qaaday in sharciyo cusub oo lagu horumarinayo ganacsashada markaasi uu hirgeliyey. Sharciyo badan oo dheeraada ayaa jidka ku soo jira, taasi oo lagu gol leeyahay in sare lagu qaado heerka shaqa abuurka ee dalkaasi. Shangan Yoka oo ka tirsan BBC da ayaa warkan ka soo dirtay magaalada Johannesburg. Maxamed Shiil ayaa soo jeedinaya.
Soweto waa magaalooyinka ugu yar Koonfur Afrika. Ganacsi waddooyinka ah, ganacsiyo yaryar oo fara badan iyo heerka shaqo la'aanta oo aan xadidnayn. Meel yar oo guri ku yaallo oo yaro furan ayaa laba nin ay joogaan, iyadoo saaxiibadood ay baabuur samaynayaan.
Henry Ngoveni wuxuu shaqo la'aan ahaa tan iyo sanadkii 2017-kii.
How many jobs have you tried to apply for?
Meeqo shaqo ayaad codsatay?
Yeah, more than 120 something job.
In ka badan 120 jeer waxaan isaga codsanayay si aan kala joogsi lahayn, waxaana tegayay shirkadaha. Shirkadba shirkad ayaa ii dhiibaysay, kambanina kambani ayuu isii dhiibayay.
Companies after companies, but no answer.
Markaasoo dhibaato kale ma kulmin arrintaasi?
Yeah, I am very
Aad baan ugu wareeray. Dowladdu ma sii daynayso waxbarasho amaba shaqooyin lagu tababarto. Dadka weli ku tiirsan dowladdu waa inay hadda galaan howlgab, laakiin annagu dhalinyaro ayaynu nahay, welina waddooyinka ayaan joognaa. Waad u jeedaa, way noogu adag tahay nolosha.
We as youth, we are still in the street.
You see, looking for jobs, it's hard.
Saaxiibkiis Hope Cherwa waa nijaar, wuxuuna sheegayaa in dadka dhalinta yar la iska ilaaway.
Xitaa haddii uu jiro iskuul u baahan in loo sameeyo kuraas, dowladda hadda waxay ogaanaysaa in qandaraaska la siinayo qof lacag leh inuu kuraastaasi sameeyo. Waxaa la siinayaa qandaraas qof aan u baahnayn. Hoggaankuna waxay abuurayaan kanaal biyaha geeya guryahooda halkii qof kasta loo suurtagelin lahaa inuu biyaha cabo.
Tan iyo markii uu dhacay midabta koorka, helitaanka adeega caafimaad, waxbarasho aad buu uga hagaagay inta badan, laakiin shaqola'aanta ayaa noqotay mid aad u sarreysa oo ka badan 65%. Dowladda boqolaal milyan ayay ku bixisay si ay uga hortagto shaqola'aanta, laakiin qaar waxay leeyihiin intaas kuma filna. Kaasina waa hees ay qaadayaan koox heegan ah oo dhex maraya waddooyinka magaalada Johannesburg. Waxay doonayaan in la saaro dadka shisheeyaha ah ee kula tartamaya fursadaha shaqo.
Waxay afduubteen dhismayaasheenna, dukaamadii iyo shaqooyinkii, xitaa dembiyadii iyagaa la wareegay. Iskama fadhin karno, mana dhihi karno, "Haa, Koonfur Afrika waa caadi."
Waxaan joogaa maqaayadda Sandton oo ku taalla duleedka dhisme qurux badan oo lacag badan lagu dhisay. Inta badan adeegayaasha dhalashadoodu waa Zimbabwe. Mid ka mid ah ayaa ila hadlay, laakiin ma rabo inaan magaciisa sheego. Wuxuu yidhi ma jirto qof Koonfur Afrika ah oo weligiis shaqadan soo doontay oo halkan laga celiyey. Kuwaas cusub ayaa ku soo baxayay doorashooyinka guuldaraysanayay. Gudaha magaalada Hillbrow ee ciriiriga badan ayaa Jennifer Matibi oo 22 jir ah ahna agaasime waxay samaynaysaa inay gacan siiso dhallinyarada. Sidoo kale waxay u dan leedahay inay shaqo helaan iyadoo dhallinyarada baraysa sida cuntada loo kariyo. Dhallinyarada intooda badan ee bulshada ka tirsan waxay haystaan hubaal la'aan, laakiin qaarkood waxay weli ku jiraan dagaal in ay helaan Koonfur Afrika kana helaan qaybtooda dhaqaale ee ay la'yihiin.
Wuu mahadsan yahay Maxamed Shiil. Iminkan haddii aan eegno hobolka caanka ah ee Caabi Mire Dacar oo la dhashay fanaankii caan baxay ee Shay Mire Dacar ayaa ka hor inta uusan markaasi gelin fanka waxa uu soo maray xirfado kala duwan oo kuwa qaar uu ka macaashay halka kuwa kalena uu ku khasaaray. Caabi waxa uu sanadii 1988-dii u diga rogtay fanka, halkaasi waxauna ka bilaabay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waayihiis fanka ayaa waxa uga warramay Faadumo Taxadar Yuusuf.
88-dii baan bilaabay, Abudabi baan ka bilaabay.
Kadib goormaad Abudabi ka soo noqotay oo Somaliland iyo Hargeysaad hadda ku nooshahay, goormaad xaggaa usoo noqotay?
2000 ayaan imid Hargeysa. Intii ka horreysay laakiin 2 sano aan Addis Ababa joogay mooyaane waxaan ku noolaa, sidaan kuu sheegay, Abudabi.
Waa tahay. Ma xasuusataa heestii kuugu horreysay oo xilligaasi aad qaado maslax la soo taagto ee dadku ay ku sacabiyaan?
Heestii igu horreysay ee aan qaaday ama aan isku dayeyba inaan laxan u sameeyo oo la yidhi qaabkaasaa loo sameeyaa, maxay ahayd laxamada, waxay ahayd heesta la yidhahdo Nawaal. Heesta midhaheeda waxaa iska lahaa nimaan saaxiib ahayn oo dhintay, Ilaahay u naxariistee, laakiin waxaan isku dayay inaan laxan u sameeyo, waana ku guulaystay, runtaa wanaagsan.
Waa tahay.
Waan ku guulaystay.
Bal heestaasi maxaad ka xasuusataa hadda, haddaad in yaro hordhaca midhaheeda aad naga xasuusid?
Waxaan ka xasuustaa: noolaba dunyada wuxuuna wilayaa naxariista eebiyo nimcaynuu ku waari, nacfi ma laha ruuxuu haha ku nuuxsado jacaylkuye haha anu igu nagaado inanaabinaya nawali nawaley ideganuglo, saasay u dhacaysa.
Waa tahay. Marka adiga jacaylku soo maray maahe, waa wax hees abwaanka ka timi.
Hees abwaanka ka timid bay ahayd oo aniga aan soo marin, laakiin midhaha markii aan dee fahmay Inay ujeedo yihiin, ujeedo ka hadlayaan waan jeclaystay. Saasaa markaa ay kaliftay inaan laxanka u sameeyo kuna luuqeeyo markii dambe.
Waa tahay. Adiga heeso ku quseeya oo aad qaaday hadday jiraan, bal maxaad nala wadaagi lahayd? Kolley jacaylka ama
Way badan yihiin heesa, way badan yihiin heesa badan oo jacayl oon qaaday, way badan yihiin, way jiraan. Laakiin waxaa jirta oo iyaduna meeshaan ka maqnayn, inta badan fanaanku marka aanu isagu hal abuur ahayn ama aanu midho samayn ama aanu horuu samayn ama marka aanu ku guda jirin inuu sameeyo, wuxuu jecel yahay dee abwaanada markaa la jooga midhahay u dhiibaan inuu ku heeso.
Ma jiraan kuwaad adigu codsatay, Caabi?
Hal hees baa jiray waxaan codsaday. Halkaa heesna wuxuu ahaa gabadhaanu markaa anagu xoogaa sheekana dhex mari jirtay berigaa aan joogay halkaa. Halkii heesna runtii wuu igu raag.
Wax la sugay.
Kugu adag waxaad aad u jeceshahay moogtay
oo aad sugaysa.
Waxaad adigu damacdo inay waxaas kuu soo baxaan baa kugu dhib badan moogtay oo aan hore kaaga soo bixin. Way in badan bay igu fadhiday heestaas.
Marka bal qisadii
Qofkii oonu isweynay, qofkii aan u sameeyey waanu isweynay bay runtii heestii iga soo boodiy mar keliya, laakiin intii hore way igu fadhiday.
Marka way kaa soo bixi weyday maadaama dee jacayl uu ku hayay. Bal heestaasi nala wadaag.
Heestaasi waxay odhanaysay: qof qof dhaafay waa kay qiimaha jacaylkiyo mid qadarisay waa tuma, waa tuma, miyay qayb wadaagan kala qalan ilayn hadal dadiyow qiimihii dumar Hinda qaali waa kow, Hinda qaali waa kow, annow khushuuco qanciso naftaydii, qanciso naftaydii, rabbow qaaya nolole reer loo qushuuciyo anu noqono qoys wacan bamba, anu noqono qoys wacan. Sidaas u dhacays.
Kaasi wuxuu ahaa hobolka caanka ah Caabi Mire Dacar oo markaasi u warramayey wariyaha BBC da Faadumo Taxadar Yuusuf. Waraysigaas oo intaasi ka dheerna idaacadaha dambe ayaad ku maqli doontaan. 12 ka mid a ururada bulshada rayidka Afrika ayaa warqad u qoray xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres si ay markaasi loo soo afjaro dagaalka sokeeye ee ka socda waqooyiga Etoobiya, oo ay ku sheegeen in uu geystay dhibaatooyin bini'aadanimo oo aan la qiyaasi karin. Ururadani waxa ay ku booriyeen Qaramada Midoobey in cashar ay ka qaataan ama ay ka barato xasuuqii ka dhacay Ruwanda, iyadoo intii uu socday dagaalkii Tigree gobolka Tigreeda lagu eedeeyey ama eedeymo ay soo baxayeen ku saabsan xadgudubyo ka dhana xuquuqda aadanaha oo ka mid tahay dilal loo geystay dad rayida waxba galabsan iyo weliba kufsi markaasi loo geystay dad rayida. Ilaa iyo imika ma cadda tirada saxda ah ee ku dhimatay dagaalka dalkaasi Etoobiya ka socda oo inta badan aysan saxaafadda ka warqabin goobaha uu ka dhacayay. Kumanaan qof haddaysan ba ahayn tobanaan kun ayaa la rumaysan yahay oo dad rayida in ay ku dhinteen dagaalkani, halka malaayiin qofna ay markaasi xaalad bini'aadanimo ay la soo gudboonaatay oo gargaar deg deg ah ay markaasi u baahan yihiin. Dagaalka waqooyiga Etoobiya waxa uu socday muddo sanad iyo markaasi bar ah. Haddii aan eegno dhanka ciyaaraha, kooxda Frankfurt ee waddanka Jarmalka ayaa ku guuleysatay tartanka Yurub ama European League oo ah markaasi kubadda cagta, kadib markii ay goolkulaad ciyaartii finalka ay uga badisay kooxda Glasgow Rangers. Wakhtiga caadiga ah ciyaarta loogu talagalay ay labada kooxood isla dhaafi waayeen barbaro 1-1 ah, oo kooxda markaasi Rangers ee Scotland ayaa markaasi goolka ku hormartay. Hase yeeshee kooxda Frankfurt ayaa barbara markaasi la gashay, kadibna waxaa markaasi loo baahday in labada kooxood lagu kala saaro goolkulaad, taasi oo 5-4 ay guushii ku raahday kooxda markaasi Frankfurt. Idaacaddii subaxnimo oo soo saaray Cabdiqaadir Yuusuf, anigu waxaan Badar ladar socodsiinayaa intaasi naga dhatan labada duhurnimo, sidaa iyo nabadgelyo.